Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Guriguri Channel, Guriguri Channel iyo Big Mama. Kusoo dhawaada waxsan wada, waxsan wada, Big Mama, kusoo dhawaada. Asxaabi, maanta waxaan idiin wadaa sheekaan, idiin wadaa qiso, waxaan idiin wadaa noqon doontaa ano I think waa qiso dheer weeyaan, inay saddex qaybood noqon doontaa laga yaabaa. Qisadan waxay ka dhacday gabar Soomaaliya ku dhacday oo Yurub meel ka mida joogta. Gabar baa waxay joogtay kaam Yurub, kaaman baa la galaa Yurub, kaaman, meel kaamam oo waxaa jira dadka laysugu keenaa jirta, oo dadka laysugu keeno oo kabacdi qofkii sharci la siiyo keliya uu ka baxo ama guri la siiyo. Marka waa lagu daahaa aalaaba. Gabadhu waxay ku jirtay kaam, kaamamkaas ka mida ummadda laysugu geeyo oo ka mid caruur bay wadatay. Waqtigii waxay ahayd waddanku burburay oo laga soo cararay bay ahayd, waqti hadda muddo laga joogo weeye. Gabadha kaamkaasay iyadii caruurteedu ay ku jireen oo ay soo galeen. Marka dadka meeshaa joogay waxay ahaayeen oo kaamka gabadha kula jiray dad badan oo ajanabi iyo nooc walba isugula jira, laakiin naaga Soomaaliya oo kalea kula jiray. Marka dumarka meesha ku jira waxaa jira horta iskuul baa ku dhex yaallay meesha ee kaamka ah, iskuul ayaa ku dhex yaallay. Iskuulkaas ilmaha qaxootiga ayaa wax loogu dhigdhigaa. Macallimiinta marka wax dhigta, waxaa jirta carruurta waxay ku jiraan waxa la yidhaahdo insurance, waxaynu inagu u naqaano insuranceka, oo cunugu hadduu waxaleeyo, markii cunugu waxaleeyo waxaa bixiya dowladda ayaa bixisa. Hadduu bilmatal wax jebiyo, gaari jebiyo ama wax waxaleeyo, waxaasna cunugii loo qabsado, wixii cunugaa loo qabsado waxaa bixiya dowladda. Waxay ku jiraan sharci bay ku jiraan, insurance bay ku jiraan oo dowladda bixisa. Waa ilmaha qaxootiga ahoo meesha ku jira. Marka waxaa dhacday, waxay yeelaan marka ay caado ka dhigteen macallimiintii meesha joogtay, waxay caado ka dhigteen baabuurku markuu shil ka soo galo ama meel xagtinu ka gaarto oo wax ku dhacaan inay kaamka keenaan. Kaamkay keenayaan. Hadhow gabdhaha meesha ku jiraa dad iska daacadoo iska masaakiinay u badan yihiin. Gabdhaha kaamka ku jira baa inta loo yimaado qaar ka mid ah baa la leeyahay, "Cunugaagaa wax iga haleeyey, warqadan ii saxiix." Waxaa la leeyahay, "Cunugaagaa wax iga haleeye, warqadatan ii saxiix." Marka gabdhihii inta badan uma fiirsanayaana, warqaddii intay qaataan oo u saxiixaan baa aayar ay gaarigii, hadduu doono waa gaari shil soo galaya, ayaa lagu dayactiranaya. Waaba ka ilheleenba ilmihii qaxootiga ay shaqa ka dhigteen. Marka shaqayba ka dhigteen, waxay yeelayaan gaarigii soo burburo oo meeshaa la keenaya. Gabar baa guriga lagu soo gargaraacaya Soomaaliya, markaasa leeyahay, "Warqadan adigu ma bixinaysa, cunugaaga wax iga haleeyey, wax iga jabiyey, carruurta markay bannaanka ku cayaarayeene, adigu bixin mayside, ii saxiix waraaqdan, ii saxiix." Waa isla saxiixaan intooda badan. Maalintii dambe baa gabar gabdhihii ka mid ah baa iyadoo qolkeedii ku jirta baa carruur inta u timid baa la yidhi, "Cunugaagii macallin baa gacanta hays, gabar macallimada baa gacanta hayso, bannaankaasuu taagan yahay." Gabadhii waa baxda. Cunugii baan u tegey oo waxay tiri, cunugii baan u tegey, cunugii baan u tegey. Cunugii markaan u tegey waxaan ku idhi, "Maxaa cunugu kaa hadlayey?" Cunugu hadda waxba igama hadlaynin, baabuurta dhexdeedu. Marka macalimadda markaa cunugaa gacanta haysa waa macalimad meesha ku cusub oon systemka saa ula soconin, systemkas weli saa ulama qabsan, waa cusubta, waa mid miskiina oo yar, weliba dhalinyaro ah weeye. Waxay tiri, "Baabuurtaanan ka baqay inay wax yeelaan," oo isaga iyo carruur kaloo badan baa ku dhex carruurta, micnaha baabuurta dhexdeeda ku dheelahayay. Saasaan marka aan u soo qabtay.
Oo aan meeshan ka soo kaxaynahayey, ma saas ahaa? Hadda miyuu wax kaa yeelay? Gabadhii baa ku dhahaysa, waa meesha mushkuladu ka bilaaban doonto. Hadda miyuu wax kaa yeela? Maya, waxba igama yeelinin ee yuusan mar damba meesha u noqon. Haye, gacantay ka soo qabsata. Gacanta markay ka soo qabsatay, hadhow macallimiin baa show arkaysa kale oo meelaha joogtay ayaa arkahayay. Maxaad samaysay? Cunugan waxaan ka soo kaxaynayaa meesha oo hooyadiisa marka wadatay aan ugu yeeray. Naabala kula tagtaye, sidaa laba yeele eh. Ilaa gabadha gaarigeeda oo shil galay baaba meesha yaallaba, waaba yaallaba, meeshuba yaallaba. Gaarigeeda oo shil galay baa meesha yaalla oo baabuur weyn ku dhacay oo eber inta muraayadaha iyo kulligiisoo gaari eber wey. Marka sheekadaa ka xumaataye, gaariga meesha waxaa loo keenay in carruurta laga dayactirto. Gabadhu gabar meesha ku cusub bay ahayd, sheekada say u dhistay garan weyda. Kulli calaa xaal, sheekadii baa loo dhiso. Waxaa la yidhi, naajina kula tagiyey gaariga aad dayactiratide. Maalintii galab bay ahayd markaas, ma og tahay, hameenkiibaa madoobaaday, waa la seexday. Subaxdii dambe oo cunugii iskuulkii aaday ayaa midkii meesha directorka ka ahaa oo macallimiinta ugu roonaa meeshu, iskool fiican xataa ma aha, ayaa usoo maaragtay balaan usoo sameeyey. Wuxuu warqad buu usoo qoray, wuxuu yidhi, dadkan meesha ku jira dad wax yaqaan ma aha, Afrikaanka ah, waa dad masaakiina. Marka waxa weeyaan kaa diidi mayso, kugulamana murmayso, hadalna ma taqaano, micnaha hadalkeenna ma garanayaan. Marka waxaad tidhaahdaa adiga wax yaroo Ingiriisiga waxay jajabsadaane inta ku hadashid, waxaad leedahay ii saxiix, way ku fahmaysaa. Ii saxiix baad leedahay, adigu ma bixinaysid lacagta, ii saxiix. Haddaad saas tiraahdo ay ogtahay inay lacag bixinayn, way kuu saxiixaysaa. Miyaa? Haa, haye. Marka ordo ula tag. Ogow, shalay bay ahayd markay tiri gaarigu waxba igama qabo, waxba gaarigu igama qabay tiri. Gabadhiiba gurigeeda joogta ayay galabtii dambe markii iskuullada lagu kala tegay baa warqadda loo soo dhiibay, bay guriga kusoo gargaraacay. Waxay tiri, maxaa rabtaa? Markay soo baxday way garato, waa macalimadii ayada ahayd. Haye, maxaa darnaa? Waxay tiri, warqaddaanaan rabaa inaad ii saxiixdo, warqaddan baan doonahayaa inaad ii saxiixdo. Oo maxay tahay warqaddu? Warqaddan waxa weeyaan gaariga ma ogay shalayta inaan wiilhu gacanta hayay, waxbay gaarigu iga yeela oo sawtii aan ku weydiiyo kugu idhi gaariguma waxuu kaa qabaa, soo imaadan odhan maya? Haa, mayaan ku idhi, laakiin ma arkayno meel yar baa u ka xagtay xagasho ah. Oo seebu u xagan karaa gaariga korkiisu wiilku fuulo? Se u xagtaa? Seebu wuxu xagtaa? Sayta kabtiisaa meel ka xagatay, waxaasu macquul ma ahee, see kabuu meel u xagatay? Shalay baad ii sheegi lahayd haddii gaarigu wax qabee. Maya, meel yar baa ka xaganay. Bal adigu warkaasba inta iska dhaaftid, iska waraaqdan iska saxiix adigu, waraaqdan lacag lagaa qaadan maha iyo saxiix adigu, waxaa ii dayactirahaya insurance. Maya, maya, taasu suuragal maahana, warqada wax ku yaalla aanan aqoonin. Balaa heshay, wax badan bay soo magaageen, balaa heli doontaa. Wax badan bay arrintan kusoo magaageen oo kusoo canacabeen, ma og tahay? Waxaanoo kale iyo qof la murma iyo waxaan weligood weligood ma arkin. Bas waxay tidhi, bal igee gaariga aad sheegayso, meesha wiilkaygu ka xagtay aan arkay, igee oo itus. Arrintii waa la yaryaraysa, laakiin way weynaan doontaa, itus bay tiri. Marka waad garanaye, markii qof caddaanu u yimaado qof Soomaaliya, wax allaale waxaa kaa joogo Soomaaliya kusoo shira guriga hortiisa, wixii baa meesha marka ciyaalkii iyo wixii iyo wixii dhan ba meesha dhooban oo le qofta tale maxay qofta u sheegaysaa? Dadka Soomaalida waa kuuriyoose. Haye, bal gaariga iigee. Maxay yeeli? Ma diidi karto. Waxay ku noqotay cajiib bay ku noqotay, mana diidi karto. Gaariga ku tusi mahayo oran mayso. Way hor kacda. Markay hor kacday bay waxay dulgeysay gaari guduudan, gaari guduudan oo inta shil galay bar kulligiis bar cad iyo bar guduudan noqday, muraayadahana koollo layskula qaqabtay, muraayadaha koolla layskula qaqabtay. Firirkii gaarayna gaarigii caddaan iyo wuxuu ka dhigay iyo guduud, oo firir baa gaaray gaariga, gaari weyn baa maray. Gabadhii inta yaabtay oo yaabtay bay tidhi, hadal kaleba ma jiro, gaariga maxaa ku dhacay? Maxaa gaarigan ku dhacay?
Say tiri, shil buu galay, waa miskiin. Haddee wax kale ma oran karto, ilaa gaarigu inuu shil galay qof kastaa ujeeda. Say tiri, shil buu galay gaarigu. Yaa shil buu galay? Oo hadduu shil galay, maxaad iigu timid warqadda ii saxiixi lahay? Ma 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 ba inta tiri bay tiri, aaway meesha leed wiilka xagtay? Gaarigoo dhan baa waa wada xagan yahay. Say meel ka mida meelihii xagnaaba inta farta saartay tiri, meeshaanu ka xagtay. Inta ku hareeraysana maxaa xagtay? Wax allaale wixii meesha joogay waad garaniye. Qof caddaanoo markuu qof Soomaaliya la socdo ama uu u yimaado oo problem meesha ka jiro, waa lagu soo shamuuma, waad garanaysaa. Dadkii meesha joogay wax qosla iyo wax orta iyo ciyaalkii iyo wax, waa la yaaba, waa la yaabay. Naa aniga mar dambe waxaasoo kale ha iila imaanin, bay tiri. Gaari shil galay, wiilkaygu ma gaaruu watay? Gaari shil galay sada aniga ilaad waraaqdii saxiixi. Naa gaartag warqadaada. Waa baxday. Dadkaana weligoodba ma arag wax la murma. Waraaqaha horeyba u saxiixan jireen, shaqada ta waa yaqaaneen. Balaaya maanta u timid, waa yaabeen. Way noqotayoo kii waraqadda usoo qorqoray bay u tagto. Waxay tiri, wari dhegayso, taasaa iga raacday, tii caddayda madoobayd baa arrinta iga raacday. Miixna maxaa tiri? Naama dadkii Afrikaanka ee madoobaabaa caqligaas yeelan kara oo saa kuula murantay? Yaa waaba yaabe. Anaa shaqadeeda aqaana, ii dhafaad shaqadeeda anaa kasaa. Shibdha adiga, shibdha, shaqadeeda anaa aqaane. Say u murmi kartaa inay saxiixda yahay? Maxaa ka galay iyada? Mayaa lacagta bixinaysa? Naa kibir badana, waaba la xanaaqsan yahay. Bas wiilkii subixii dambe, waa galabtii markay waraaqda keenayso, shalay bayna ahayd markii gaariga isagoo gacanta haya laga soo wadahayay. Markii subaxdii iskuulkii lagu noqday baa wiilkii iskuulkii laga soo cayriyey. Wiilkii baa iskuulkii laga soo cayriyey. Anaa shaqadaada aqaan bay. Wiilkii ordahayaa guriga ugu yimi. War maxaa kugu dhacay? Iskuulkii baa layga soo cayriye, hooyadaa ha timaadaa layidhi. Haye, masaasaa? Okay. Gabadhii iyo gabar kalaa israacay. Meeshii albaabkiiba markii lasii istaagay ayuu soo baxa asagoo warqaddii wata. Markuu arkayba asagoo warqaddii wata ayuu soo baxa. Hadal kaleba ma lamaba hadlin, ma salaamin. Warqadda hebel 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 hooyadii maa tahay? Haa. Warqaddan saxiix. Warqadda anugu wax ku yaalla ma aqaanay. Warqadda maxaan u saxiixayaa? Maxaa jira oo warqaddan aan u saxiixayaa? Naamuranka inta daysid, warqadda saxiix. Warqadda waa inaad saxiixdo, waa ku qasban tahay warqadda inaad saxiixdo. Oo seen ugu qasbana waaye? Markaan saxiix maxaan saxiixaya? Wax ku qoran ba ma aqaana anigu, afkiinaba maksaayey. Gabadhu marka Ingiriis bay ku hadlaysaa, anigu afkiinaba ma garanay, warqadduna afkiinay ku qoran tahay. Waxaa weeye gabadhu waa dadkii wax ku soo bartay Soomaaliya oo naag wax taqaano weeye, naagtu naag wax garanaysa weeye oo wax soo baratay weeye oo Ingiriiskana taqaano oo ku soo baratay Soomaaliya. Waxay tiri, warqadda saxiixi aan mahayo, bal horta turjubaankeen ha la aqriyo waxa ku qoran. Turjubaan keeni mahayuu yidhi, warqadda saxiix. Ma saxiixayo. Okay, anaa shaqadaada aqaano. Ballan waxaan ku qaaday, buu yidhi, saas hadduu dhaaranay oo run, ballan waxaan ku qaaday adiya carruurtaaduba inaad dhibaato la kulantaan, adiya carruurtaaduba inaad dhibaato la kulantaan. Waa dhaartay ninkii. Ma saasa? Waxaa tari karta tar, warqadaana noqon ma saxiixayo wax ku yaal. Laga soo kac, laga soo kacayay. Gabadhii gabarh caqli u saaxiibay ahayd. Sheekada tan macnaa ku duugan aan doonaha iyo inay ka faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof kastoo dhegaystaaba inuu ka faa'iidaysto ay habboon tahay. Macnaa ku jira aan dib ka aan si fiican uga faallayn doono. Gabadhii markay soo noqotay oo loo dhaartay, waddankaasuna waa waddan anba loo kala dacwoono, iyagu isdhegaysta, ayagaa isqadariya, dadka qaxootiga saa looma qadariyo. Gabadhii meelay u dacwooto ma taqaano, xeradaanay ku jirtaa, magaalo ma kala taqaano, meelay aadda ma taqaano. Gabadhii way fikirta marka markay soo noqotay ilaa loo dhaarayay. Waxay tiri, heblaay, iyadii baa isla hadlaysa, Heblaay laguu dhaaray, adiga awlaaddaadiibana loo dhaaray, wax walbaana dhici kara. Sow ma habboona inaad dhacdo kasta oo dhacdo qorto? Waa intaasoo Ilaahay xaqa biririyaaye. Hadday wax idinku dhacaan, wixiina ayaan qoraal lahayn iyo meelay ka soo askumeen iyo meelay ka yimaadeen aan la aqoon iyo waxa sababay aan la garanaynin, hadhowta ma dacwoon kartid oo ma hadli kartid oo waxbaa la ii dhibay ma odhan kartid. Allaylehe, waxaan qoraal ka samee. Waxay tidhi, waxaan soo qaatay warqad aad u dheer oo buug weyn aan ka soo gooyey. Warqaddiibay waxay yeeshay, warqaddii ayay waxay ku qortay daydkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay ee macalimaddu gacanta wiilka haysay ayay waxay bilowday. Saacadday ahayd bay qortay, saacaddii gabadhu macallinka ahu ay wiilka gacanta haysay oy ka soo wadatay bay qortay. Waxay qortay maalintii dambe ay guriga ku soo garaacday, hadalkii ay ku tiri, warqaddii ay waday. Bal hadda u fiirsada, warqaddii ay waday, hadalkay ku tiri, wixii ay weydiiso tiri, gaariga isoo tus. Gaarigii ay tustay. Dhigayso, warqadda maxay ka soo bilaabatay? Gacantii wiilka la hayay, macalimadii guriga timid, hadalladii la isdhaafsaday, gaarigii oo la dulgeeyey, gaariga maxaa ku dhacay la yidhi, wixii ku dhacay ay sheegtay, wixii oo dhan ay sheegtay. Weliba uu idiin soo hadal dhaafay markay tidhi, seed warqaddan iigu keeni kartaa adoo gaariga kan leh? Bay tidhi, okay, macallinkayga directorkii baan ku celinahaya. Micnaha halkaas maxaa ka caddaatay? Inuu isagu warqadda usoo dirayoo waxaan usoo abaabulay. Wixii ay tiri, jawaabtay tiri, inay tiri dhakhtar waxaan ku celinayaa, muxuu ahaa, directorka iskuulkaan ku celinaya warqadda ay tiri markii lagu qabsaday. War wixii oo dhan baay ay qoratay, wixii dhan bay qoratay, meeshay ka soo bilaabatay, tilaab tilaab, step by step, siday wax u dhacahayeen. Halkaasay maalintaa ka bilowday. Ilaa waa la dhaartay, waxay ogtahay in wax soo socdaan, ma ogtahay? Way fikirtay, waa naag caqli u saaxiiba, waa fikirtay. Maxaa lagu bilaabay marka? Sheekadii halkaas inoo maraysay, carruurtiibaa cadaadis lagu bilaabay. Marka iskuulka waa baraf baa dhacaya, in iskuulka qaarkood laga soo bixiyo oo bannaanka la istaajiyo, waad ganaaxan tahay la dhaho, barafka loo soo bixiyo, in haddii kaamkaa intaa tiro la eg oo intaasoo caqligii joogto, wixii ka hallaaba la yidhaahdo, wixii ka hallaaba la yidhaahdo, muxuu ahaa, carruurtaadaa hallaysay, carruurtaadaa hallaysay. Maxay yeeshay? Wax kasta oo la yidhaahda carruurtaada. Carruurtiina waxay ku bilowday mar allaale markay iskuulka ka yimaadaan wax allaale wixii lagu sameeyo inay qorto. Maxaa maanta lagugu sameeyey? Maxaa maanta ka dhacay iskuulka? Maxaa maanta xaal ku ahaa? Wixii oo dhan bay qoraysaa, kulli waa wada qoraysaa, wax alla wixii dhacay qoraysaa. Maanta bannaanka haddii mid la taagay waa qorantaa taariikhdu markay intaa ahayd, saacaddu markay intaa ahayd, in wiilkaasoo saasa saasa, in qofkaasoo anigu aan dhalayo bannaanka la taagay, oo barafka loo bixiyey, ilmahayga inay qabowga ku jiradeen si qabowga loo taagahayey. War waxaysa unbay waraaq unbay dabad qabsatay, waraaq unbay dabad qabsatay. Mararka qaarkood waxyaabaha meelaha ku jaba ama dhala meel ku jabtay, haddii inta gurigaa lagu soo gargaraacaya, waxaa laleeyahay carruurtaadaa hallaysay. Wax allaala wixii makhraati ah oo meelahaa jooga, wax kastoo ay ku hadlaan, wax allaala wixii makhraati ahna way qortaa oo meeshaa markaa goob jooga. Hebel hebel baa taagnaa, intaasoo qof baa taagnayd, intaasoo intaasay ahayd. War adigu sheekay u bilowda gabadhii qoraal. Siday wixii u qoraysay oo u qoraysay oo u qoraysay, maalintii dambe intii laguma harina waxaa layidhi qoftaan saa ugama hari karnee, ilaa waxay si kasta inta yeeleen qaadan kari waayeen, ilaa waxaan waa waxay ku magaageen. Maxay kaloo yeelaan? Wax allaala waxaan la aqoonin bay intay qaataan oo meelaha dembi ka soo wax oon jirinin soo sheegaan oo haweenka u yimaadaan oo warqad saxiixan ula yimaadaan bay leeyihiin lacag intaas habishaan kaa go'ayso oo cunugaagaa waxaas haleeyey. Lacagta ayagaa qaadanaya. Waa tuugo waxa kaamka jooga, tuugo heshiisa weeye.
Haweenka saasaa loo galaa, lacagta waa laga goostaa, ganaax jirin baa maalin walba loo keenaa. Maxaa iyadii u dheer? Maxaa ku bilowday sheekadaana? Markii bilaabatay, maalin kasta warqad ordaysaa loo keenaya. Waxaa loo leeyahay lacag baa lagaa gooyey, lacag baa lagaa gooyey, lacag baa lagaa gooyey, lacag baa lagaa gooyey. Lacag meel ay ka socotaan, lacagta yarta oo maarata qaxootigu u siinaya ilmaha, ayagiibaa dib u cushanaya oo cunaya. Waa kaam Ilaah un xalkiisa ogyahay. Wixii yaraa oo ilmaha la siinahayey bay ayagii oo qaxootiga la siinahayay bay wax ka goganahayaan oo ayagii jaranayaan, ayagoo u sababaynaya ilmahaagaa meel wax ku jabiyey, ilmahaagiiba xagga saan wax yeelay, muxuu ahaa, lacagtaasa kaa go'aysa. Warqad baa loo keenaya maalin walba ganaaxa. Haweenka saasaa lagu sameeyaa. Ayadiina waa ku bilaabatay sheekada tanu. Markay bilaabatay bay wax ku bilowday lacagta. Lacagta maalin walba, iyadoo lacagta bil walba waa socotaa, waa la jaranaya lacagta. Maxaa dhacay? Arrintii waa u cuntama weyde sidaa inay ku aamusaan. Islaantan maba dhici karto, waa inaan ka saxiixana warqadda. Haye, naagtii waxbarashada u qaabilsanayd baa maalintii dambe u yartay, xafiiskeeda uga yartay, gabadhii bay uga yartay. Maxaa la jooga? Waxaa la jooga macallin iyo macallimadii gaariga burbursan lahayd baa la jooga. Maxaa ku jira? Translator afka Soomaaliga ku turjumaya afka wada oo by phone ah baa ku jira meesha asaguna oo taleefonka ugu jira. Haye, ninkii baa hadlayo, wuxuu yidhi: "Gabar yahay, waxaa lagu leeyahay warqaddaa ha noo saxiixdo, wiilkeeda ayaa gaari naga haleeyey oo gaari naga firiteeyey." War maxaa tidhi? Gaari naga firiteeyey ah. Waxaad weydiisaa, sheekadii bay weydiinaysaa maalintii hore ay isweydiiyeen wiilka gacanta haysay. Macalimadan waxaad weydiisaa, wiilka adoo gacanta haysa markaan kuu imid ma ku weydiiyey gaarigu inuu wax kaa qabo? Ma ku idhi gaarigu ma wuxuu wiilka maxaad gacanta u haysaa? Wiilku meeshuu ku dheelahayey gaariga miyuu wax kaa yeelay? Maya ma ku tiri dheh. Weydii arrintaa, weydii. Sidiibuu ku weydiiyey, afkoodiibuu ku weydiiyey. Say tiri haa, waa mid miskiinaho in warka loo dhisa moogiye, kuwii yalaydaa beled ahaa ma aha. Iyadu daacad bay iska taha, waa iska hadlaysaa. Ninku wuxuu meesha u fadhiyaa marka iyada miskiinnimadeedu ogyo, wuxuu rabaa inuu garab u noqdo ninka meesha fadhiyo oo iyada la jooga macallinka ah, inuu iyada garab u noqduu rabaa. Oo wuxuu leeyahay islaantan hadday ka warbadiso aad maaragtay aad ugu tagtid. Sayta haa, bal ceebta, bal adduunka, bal fiiri. Haa, waxaad weydiisaa warqadda markay kaa diiday inay kuu saxiixido, gaariga itus ma ku tiri? Haa. Gaariga maxaa ku dhacay ma ku tiri? Haa. Maxaad ku tiri? Shil buu gala. Haa. Haddaba weliyow ma maqlaysaa baan ku idhi. Suya haa. Maxaad marka ku haysataa gabadhan dheh? Allahu akbar. Maxaad ku haysataa? Markay intaa xardi xaajadii marayso oo xaajadii xirantay oo markii lagu celiyey oo ceebu dhacday baa ninkii soo boodo. Marka ninkii baa damcay inuu hadlo. Marka ilaa wixii way qiratay macalimadii qiratay, macallinkii baa soo boodo damcay inuu hadlo. Intayn u jawaabin bay waxay ku tiri: "Naag iyo naag baan nahay, aniga nin ilama socdo, ilamana hadli kartid, waxna nagama dhexeeyaan. Haddaad ila hadashana waa ka baxaya xafiiska. Ilama hadli kartid, aniga iyada bas ha wada hadlayn." Saa ku dheh. Sidii buu ku yidhi. Shib buu yidhi. Muxuu tari? Masaga aamus kara, masaga hadli kara, waa laga gar leeyahay. Waxaan idhi aniga waxaan idhi bay tiri, waxa aniga wax igala dhexeeyaan waa gabadhan. Gabadhan bay wax igala dhexeeyaan, adiga wax igalama kaa dhexeeyaan. Waxaana shaqada iskuma nin baa tahay, anigu nin ma wato kale, qof kalena ma wato, keligay baana. Haye, gabadhii saasay idin leedahay, wuu u turjumahaya. Intaa markii xaalku marayo yo inta ku xanaaqay baan ku iri bay tiri, muxuu ahaa, waxaad u sheegtaa Annaga waddankayagii nagama soo wadin gaajo ee colaad baa naga keentay. Haddaad idinku gaajo u qabtaan, waxa yarow aadna siinaysaan, wixiina haddaad rabtaan daysta eh, ammaanna siiya. Nabadgelya la'aan waddankanagii baan uga soo kacanaya, ammaanna siiya annaga iyo awlaadayada. Baabuurta intaad meesha keensataan aad doonaysaan inaad nagu dayactirataan, yaa in la og yahay waa inaad ogaataan. Mar dambana waxa noocaasoo kale ah ha noogu yeerina oo ha iigu yeerinina. Albaabkiina intay qabatay oo qac ku siisay ayay iridda ka baxday. Albaabkiiba inta xoog ugu dhufatay geesinimadeeda oo xanaaqday way tiri hana cunina, ee albaabkiiba ku sii daysa, waana ka baxday. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay si kale oo wax loo qaban karaa ma jirte. Kuwa ilmaha qaata, ilmaha waa in laga qaato naagtan. Kuwa ilmaha qaata waa inaan ugu yeerno, dacwo beenbeena ka qorno, waa inaan u buuxinno, waa in ilmaha laga qaato. Ilmaha waa in laga qaato. Intaa waxaasoo dhan way qoraysaa in loo yeeray, wixii lays yiri, muxuu ahaa, midii waxbarashada haysta inay u yeertay, waxaasoo dhan waa la qoraya. Wax aan qornay lama arkay. Tilaabteesaa loo qaada waa la qoraya, way qoraysaa. Waxaa la ballamiyey oo la ballamiyey kuwii oo la wacay kuwii ilmaha qaadan jiray, kuwii ilmaha qaadan jiray. Sheekadaa qisaa ku jirta. Kuwii ilmaha qaadan jiray ayaa loo ballamiyey. Insha Allah waxaan ugu dheeraanhaya videoga intaa waxaan ka dhigahayaa, waa soo socota, arrin badan baa soo socota insha Allah. Haynoo joogto, muxuu ahaa, haynoo joogto kuwii ilmaha qaadan lahaa in loo dacwooday si islaantan ilmaha looga qaato ayaa loo dacwooday. Arrinta halkaasi inoo joogaysa insha Allah, qeybta labaad la socdo.